Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweeya, maasha Allah. Waxaan maxaa irahdaa leeyahay mahadsanid aan u celinaya ardada, maxaa irahdaa, commentiga soo bixinaya, gaar ahaan ardada mar walba igu xiran oo maasha Allah anaa arka. Guys, aad baad mahadsantihiin who's coming to my channel, supporting me. Wallahi, I appreciate, guys, and I love you too. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin, insha Allah. Waxaan rajaynayaa, aan jeclahay, insha Allah, Ilahay in Ingiriiska idin fududay, insha Allah, ana Ilahay iga dhigo qofkii wax idin bari lahaa maanta oo aad ka guul qaadi lahaydeen, insha Allah. Marka walaalahay, maxaa yidhi, casharka caawa idin dhiga waxa waye wada sheekaysi ku saabsan calool xanuun. Cali iyo Cabdi baa sheekaysanaya. Marka insha Allah Cali baa caloosha xanuunaysta, taas baan ka hadlayna caawa, insha Allah, haddii la yidhahdo wada sheekaysi ku saabsan calool xanuun. Marka waxaan yeelayaa, marka hore tar isku dayayaa inaan macnaha markaan akhrinayo xoogaa tartiib baan u akrinaya iyo caadi baan u akrinaya. So insha Allah, maxaa yidhahda, si ay dadka aan akhris kasayn ay insha Allah uga faa'iidaan. Marka waxa weeye, haddaad rabto English inaad barto, waa inaad ku celcelisaa wixii, waa inaad ku celisaa wax waay. The more practice aad suubiso, the more wixii aad fahmaysa. Marka insha Allah, marka dadaalka meeshaasi ku xiran yahay. Haddaad rabto English barto, practice, qor, isdhegaysa adiga. That's the way to go. Okay, Cali baa bilaa, wuxuu dhahay, "I have a stomach ache. I have a stomach ache. I have a stomach ache." So maxaa waaye? I have a stomach ache. I have a stomach ache. Soomaali waa caloosha ayaa i xanuunaysa. Caloosha ayaa i xanuunaysa. Stomach, saad ogtihiin, waa caloosha. I have means waxay haya, waxay haya. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Is it something you ate? Is it something you ate?" Casharkan waa cashar aad mar walba isticmaali kartaan, mar walba ku sheekaysan kartaan, insha Allah. Is it something you ate? Marka waxaa laga wadaa, ma waxaad cuntay ba? Ma waxaad cuntay ba? That mean, is it, miyay tahay, something, wax, you ate, aad cuntay? Ma waxaad cuntay ba? Marka caloosha ku xanuunaysa, ma waxaa cuntaa kuu keentaa, laleeyahay Cabdi, insha Allah. Cabdi uu leeyahay, Cali warsanayaa. Marka ma waxaad cuntay ba? Ma waxaad cuntay ba means waxaad cuntay maa ku dhiba, caloosha ku dhibta weyaan. Marka Cali wuxuu leeyahay, "Maybe, I'm not sure. Maybe, I am not sure." Marka wuxuu leeyahay, waa laga yaabaa, ma hubo. Waa laga yaabaa, ma hubo, insha Allah. Let's fix this thing. Marka wuxuu leeyahay, waa laga yaabaa, ma hubo. Ma garat? So maybe waxa waaye waa laga yaabaa, I'm not sure na waxa waaye ma hubo, ma hubo. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, marka walaalahay, maxaa yidhahda, Cabdi wuxuu leeyahay, "What did you have for breakfast? What did you have for breakfast? What did you have for breakfast?" So what did you have for breakfast? What did you have for breakfast? What did you have for breakfast? I hope inaad in maxaa yidhi casharka uu si fiican aad u galo, aad ka faa'iidaysan, insha. Marka wuxuu leeyahay, quraac maxaad cuntay? Quraac maxaad cuntay? Quraac maxaad ku quraacatay? Inta waa Soomaali, waa isku mid. Maxaad ku quraacatay, maxaad quraac ahaan u cuntay, inta waa isku mid, insha Allah. Waxaa laleeyahay, maxaad ku quraacatay? Marka Cali wuxuu leeyahay, "I ate cereal with milk and dates. I ate cereal with milk and dates. I ate cereal with milk and dates." Marka wuxuu leeyahay, "I ate cereal with milk and dates. I ate cereal with milk and dates. I ate cereal with milk and dates." Marka waxaa laga wadaa, waxaan cunay cereal oo caano leh iyo timir. Marka waxa I ate, waxaan cunay cereal. Cereal taqaana, boxyada oo carruurta ku quraacdaan, cerealka la dhahaa, boxyadaas ku jiraan, ma fahmino, with milk, oo caano lagu daray, with date iyo maxaa irahdaa, oo cereal oo caano leh iyo date. Datena waxa weeyaan timir, timirteena weeyaan timir, insha Allah. Marka wuxuu leeyahay, waxaan cunay cereal oo caano leh with, waxaa laga yaabaa cereal oo caano leh, with mean la jiro, caano la jiro. That means cerealki markuu Baaquli ku shubtay, caanu ku kor darsaday, timir ayuu ku darsaday, taas ayuu ku quraacday, insha Allah. Marka wuxuu leeyahay waxaan cunay cereal oo caano leh iyo timir, insha Allah. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Maybe the milk was bad. Maybe the milk was bad. Maybe the milk was bad." So what is it? Maybe the milk was bad. Maybe the milk was bad. Okay, marka waxaa laga wadaa waxaa laga yaaba, maybe waxaa laga yaabaa, this maybe haddaa aragto waxay tahay waxaa laga yaabaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa the milk, caanaha in ay xumaayeen, caanaha in ay xumaayeen. Simplta was bad means waa past tense, wax tegay waaye, waxay ahaayeen waaye, mafahamse? Marka waxaa laga yaabaa caanaha in ay xumaayeen ayaa le. The milk was bad, waxaa laga yaabaa caanaha in ay xumaayeen. Marka Cali wuxuu le, "It didn't smell bad. It didn't smell bad. It didn't smell bad." Taas ba normal markaa ku hadlaysid, laakiin markaa tartiib, it didn't, this waa did not smell bad. It didn't smell bad. It didn't smell bad macnaha waxayeen caanaha ma ureynin. Waxaa laga wadaa macnaha smell oo xun, bad smell waxa uu kusoo uraya oo xun, insha Allah. Marka it didn't smell bad macnaha caanaha ma ureynin, caanaha ma ahayn kuwa uray damin, caanaha ma ureynin. I mean, it didn't smell bad, that mean caanaha bad means caanaha ma ayna ureynin markaste. Marka Cabdi wuxuu le, "Maybe the dates were bad. Maybe the dates were bad. Maybe the dates were bad. Maybe the dates were bad." Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in timirta ay xumayd. Waxaa laga yaabaa in timirta ay xumayd. Marka Cali wuxuu leeyahay, "No, the dates were delicious. No, the dates were delicious. No, the dates were delicious. No, the dates were delicious." Maya, timirta way macaanayd. Maya, timirta way macaanayd. So ereyga delicious is macaaneyd, way macaaneyd. Ma fahmino aa laga wadaa, insha Allah. Marka Cali wuxuu leeyahay, may Cabdi wuxuu leeyahay, "Maybe you just need to go to the bathroom. Maybe you just need to go to the bathroom. Maybe you just need to go to the bathroom" means maybe you just need to go to the bathroom. Maybe you just need to go to the bathroom. Maybe you just need to go to the bathroom. Marka waxaa laga yaabaa, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa, that's maybe, in aad kaliya means just u baahan tahay in aad musqusha aado. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa, ereygan waxaa laga yaabaa in aad kaliya u baahan tahay in aad musqusha aado. Waxaa laga yaabaa, waxaa kaloo dhihi karta waxaa laga yaabaa oo keliya inaad musqusha inaa aad u baahan tahay. Marka Soomaali waa kala wareeji sidaa hartiyaal, insha Allah, walaalahay. Marka Cali wuxuu leeyahay, "No, that's not the problem. No, that's not the problem. No, that's not the problem." Wuxuu leeyahay no, that's this waxay tahay that is, that's not the problem. No, that's not the problem. Wuxuu leeyahay maya, kaas ma aha dhibaatada. Maya, kaas ma aha dhibaatada. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Maybe it will go away in a little while. Maybe it will go away in a little while. Maybe it will go away in a little while. Maybe it will go away in a little while. Maybe It will go away in a little while. Waxaa laga yaabaa in aan iska fiicnaado xoogaa kadib. Waxaa laga yaabaa in aan iska fiicnaado xoogaa kadib. Little while, xoogaa kadib. Waxaa laga yaabaa inaan iska fiicnaado xoogaa kadib. Marka walaalahay, waxaa ardada cusub, maasha Allah, waxaan rajaynayaa in aan casharka aan boobsiinin, aad si fiican uga faa'iidaystaan. Walaalahay, khayr caafimaad baan idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.